Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Sidoo kale wararka waxaan si maganala idinku soo gelinaa barta Baqaye News ee wararka dalkan Jarmalka. Laba qodob oo muhiima ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa maalmaha supermarketyadu ay xidhan doonaan iyo in dalkan Jarmalku bandow geli doono ayaan laftooda eegi doonaa, in dadku ay u baahan yihiin 10 maalmood inay adeeg soo diyaarsadaan, sababtoo ah dalku bandow 10 maalmood ayuu geli doonaa. Su-aashaas oo dad badan ay isweydiinayaan, saaxiibo badanna ay saaka ila soo xidhiidheen: "Axmed, bandow miyaa la gelayaa?" Qaar badan ay laga yaabaa inay saakaba supermarketyada ku yaaceen oo tallaagadaha soo buuxsadeen. Warbixintaas iyo waxa ay ku timi, halka ay ka timi, warbaahinta qortay, qaabkay u qortay iyo faahfaahin dheeraad oo arrintaas ku saabsan, si aad u fahantaan mawduucaasi waxa uu ku saabsan yahay, islamarkaasina idinkoo xog buuxa ka haya markaasi aad tallaabadii aad qaadi lahaydeen aad qaadaan. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Bishu waa 30, waa bishii 12aad sanada 2021-ka. Axmed Baqaye ayaa mar kale idinkala hadlaya. Waxaan filayaa saaxiibada ay daawanaya inaad like garayseen muuqaalkani si aad saaxiibo badan usii gaarsiisaan, sidoo kale aad la sii wadaagtaan ugu yaraan laba saddex qof oo kamid a saaxiibadiin si ay u helaan xogta oo markaasi dhammaystiran. Waa tahay, intaanan u gelin dalku bandow miyuu gelayaa, 10 maalmood miyaan u baahanay in cuntada kayd ku soo dhigano, sababta 10 maalmood ayaa bandow la gelayaa? Taa intaynan u gelin, marka hore sanadku waa dhammaad, dhowr maalmood oo supermarketyada iyo dukaamada iyo magaalooyinka bandow ay ku jiraan. Maha bandow caadiya, waa micnaha maalmo fasaxa ayaan dul istaagi doonaa. Waa 1da bisha oo dabcan wada ogtihiin, maalinta 1da bisha koowaad 2022-ka oo ku beegan maalin Sabtiya, dhammaadka toddobaadkani. Supermarketyada dalkani aad way wada xidhan yihiin dhammaantood. Sidoo kale waxaa iyaguna ay xidhnaan doonaan supermarketyada maalinta Axadda oo dabcan iyaguna ah maalin fasaxa. Maalinta 3da bisha koowaad sanada 2022-ka ayaa dib nolosha loogu soo laaban doonaa, magaaladuna ay markaasi dib u wada furmi doontaa. Maalinta 3da bisha oo ku beegan maalinta Jimcaha toddobaadkan soo socda, iyaga laftood toddobaadka hadda aan ku jirno dee, gelinka dambe supermarketyada waa la xidhaya, inkastoo waqtiyada markaasi la xidhaya ay kala duwanaan doonaan. Taasi waa taa. Haddii qof jiro markaasi u baahan inuu galabta ilaa berri uu xooga waxyaabuhu u baahan yahay soo dhamaysto, fadlan waqti waad haysataa, hadda kaga dhamee. Waa tahay, iminka aanu eegna bal qodobkaasi markaasi aadka loo hadlayo. Wargelin ay qortay ama warbixin markaasi maqaal uu qoray warbaahinta Tagesschau.de ee dalkan Jarmalka laga leeyahay, warbaahinta koowaad ee dalkana ah, xogaha ugu fara badana dalkan Jarmalka usoo gudbisa, ayaa waxaanu ku falanqeyn doonaa xogteena. Warbixintaasi waxaa ciwaan looga dhigay "Jarmalku diyaar ma u yahay Omicron?" Omicron haddaan idiin sheego, waa corona cusub oo dhowaan kusoo biiray, adigu modelka ugu dambeeyey ee coronaha ee hadda soo baxay. Warbixinta ciwaankeeda ayaa waxaa looga dhigay "Jarmalku diyaar ma u yahay markaasi Omicron?" Bilowga warbixinta ama maqaalkani markaasi la qoray waxaa lagu bilaabay: qof kasta waa inuu u yaalaa kayd cunto, biyo, shumacyo iyo waxyaabaha markaasi asaasiga uu gurigiisa uga baahan yahay haddii markaasi masiiba dhacdo ama ay dhibaato dhacdo, si uu markaasi u haysto kayd guriga u yaalla uu isticmaalo. Sidaasi waxaa qabta hay-adda dawliga ah ee ilaalinta shacabka. Arrintani waa arrin marka horeba aan maca koronaha ka hor iyo kadibba jiri doonta. Hay-adda ilaalinta shacabka ama civil protectionka ee dalkan Jarmalka ayaa waxay qabtaa in qof kasta uu guriga u yaalla kayd. Kaydkaasi waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid inaad haysatid cabitaan iyo cunto markaasi kayd ku ah. Sidoo kale inaad shumacyo haysatid. Shumacyadaasi waxaad isticmaalaysaa haddii korontadu ay kaa tagto oo ay dhibaato dhacdo, markaasi koronto gurigaaga bilaa koronto noqdo, shumacaad isticmaashid. Waxaa laga yaabaa Soomaali fara badan oo kamid ah inaan ugu olin ama aanay jirin kayd haddii maanta masiibo dhacdo gurigooda u yaalla ay wax kastay u baahan yihiin supermarketka ama magaalada markaasi ay ka doontaan. Xaqba waad u baahan tahay inaad markasta gurigaaga kayd ku yaalla. Marka warbixintani waa baraarujin xasuusin ah. Su-aasha ah "Dalku bandow miyuu gelaya?" warbixinta dhexdeeda ayaanu kaga jawaabi doonaa intaaynu warbixinta markaasi ku guda jirno, hadduu Eebaha wada la yidhaahdo. Laakiin qodobkan ayaan doonaya inaan dul in yar idiin dul istaago. Kaydkan 10-ka maalmooda, haddii aanu corona jirin iyo haddii kaleba, waxaad u baahan tahay inuu gurigaaga ku yaalla kayd aad isticmaali kartid. Kaydkaasi maaha inaad banaane, roodhi iyo chocolate iyo buskul aad guriga kasoo buuxsatid. Taas kayd lama aado. Kaydka waxaad u baahan tahay cuntooyinka carruurta, haddaad carruur haysatid, oo kayd ku ah waqti dheerna taariikhdoodu taalo, kuwa taariikhdu markay soo dhawaato inaad isticmaashid oo kuwo kale oo taarikh dheer ku bedeshid. Sidoo kale cabitaanada, biyaha, cuntooyinka, shumacyada oo iyaguna shay muhiim ah, iyo waxyaabaha markaasi daruuriga aad gurigaaga ugu baahan tahay. Haddii maanta lagu dhahdo guriga kama soo baxaysid muddo toddobaad ah, maxaad isticmaalaysaa? Waa inaad niyadda ku haysaa, waa inuu kayd ku yaallaa markaasi. Hay-adda markaas ilaalinta shacabkuna markasta shacabku way fartaa, waana qodob markaasi muhiim ah inaad ogaatid. Waxba ha isku markaasi ha isku mashquulin inaad Guriga talaagada soo buuxsatid, sidii hore u dhacday sanadkii hore dhammaadkiisii oo dad fara badan guri bandow baa la gelaya, qof kastaa dukaamadii soo rartay oo guriga soo buuxsaday cunto 2-3 maalmood kadib dhacaysa, iyadoo u buuxda, kadib hadhowna qashinka ku daray. Uma baahnid. Waxaa u baahan tahay cuntooyin taariikhdooda markaas dheer tahay, 3-4 bilood ku yaalla. Waxaa laga yaabaa cuntadaas inaad kaydka aanad u baahan bil ama 2 bilood ama 5 sano ama 6 sano inaad isticmaalin, laakiin si aad taariikhdooda u update garaysid, markasta cunto cusub ku bedel, tii horena markaas isticmaal. Marka waqtigooda soo dhawaado isticmaal, mid kale waqti dheer markaas ku bedel si kayd guriga kugu yaalo. Taasi waa taa. Dukaamadan ha soo rarin. Haddii Omicron uu ku faafo Jarmalka, waddanka bandow ma gelayo. Haddii xaaladdu xumaato, dad badan ay markaasi cisbitaalada loo dhigo, xanuunka dadka uu ku dhacaya ay aad markaas u farabataan, sidii sanadkii hore dhacday marka xaaladdu xumaatay dalka bandow la geliyey, dalkan Jarmalka bandow lama gelin doono ilaa hadda inta la ogyahay. Kolley 7da bisha ayaa dib laisugu soo laaban doonaa oo madaxda Angela dhahde Scholz iyo maamulada ay kulmi doonaan, arrintaas falanqeyn doonaan. Laakiin inta hadda dalka Jarmalka la ogyahay bandow lama gelayo haddii xaaladdu meel kasta gaadho. Laakiin ayaa ku xigta, waxaa macquul ah in waxyaabaha qaar markaasi ay cidhiidhi noqdaan helistooda. Tusaale ahaan, xaalad dad badan ayaa xanuun ku dhacay, dad badan ayaa cisbitaalada loo dhigay, supermarketadii dadkii ka shaqaynayey xanuunka uu ku dhacay, kadibna supermarketkii alaab la keena ma jirto, dad ka shaqeeya ma jiraan. Sidoo kale alaabooyinkii la keenayay, gawaadhidii soo qaadayay dad soo kaxaysa ma jirto. Waa dhibaatooyinka markaas dhici kara oo cuntooyinkii kala jari kara, waxyaabo badan markaas la waayi karo. Iyadoon dalku bandow ku jirin ayaa waxyaabaha badan, waxyaaba fara badan markaas ay cidhiidhi ama qiliqiir geli karaan. Sidoo kale waxa ay xukuumaddu markaasi ka codsatay supermarketyada, booliiska, dabdamiska, warbaahinta, cisbitaalada, xafiisyada dowladda iyo waxyaabaha markaasi daruuriga ah shacabka markaasi u shaqeeya in ay samaystaan qorshe iyo balaan u dejisan haddii ay xaaladdu xumaado, si markaasi aanay dhibaato iyagu ugu noqon shacabka oo dalko caadi ah ay sababay. Sababta ah booliiska oo kale wuxuu u baahayaa inuu balaan u yaallo haddii xaaladdu xumaato, kayd markaas u yaalla. Kaydkaasi waa inuu yaallaa shaqaale dheeraad ah oo guryaha u jooga, haddii dad badan xanuunsadaan lagu bedelo. Supermarketada shaqaalaha u shaqaynaya waa inay qaarkood kayd ka dhigtaan, haddii kuwa shaqaynaya cisbitaalada la dhigo in markaasi ay helaan qola ay ku bedeshaan. Dhakhaatiirta oo kale inay kayd yeeshaan, sababta hadduu dhakhtarkii dadka daweynayay uu isagii xanuunsado, yaa daweynaya markaas kaydna aanu u yoolin? Waxyaabaha noocaas oo kale ah inay markaasi keyd ka samaystaan, qorshe markaasi deganna u yeelo. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay sheegtay inaanay ka cabsi qabin in wadankan Jarmalka ay korontadu ka tagto, waxaana sheegeen inaanay cabsi jirin ah in korontadu tegi karto, laakiin markasta waa daruuri in shumacyo ku yaalaan aad isticmaali kartid haddii ay korontadu markaasi kaa tagto. Sidoo kale shirkadaha korontada ayaa laftooda iyaguna xusay inaanay ka cabsi qabin in dalkan korontadu ka tagto, laakiin shaqaalaha korontada ka shaqeynaya haddii ay xanuunsadaan, gurigaaga korontada shoog yar uu ka kaco, kadibna korontadu kaa go'do, cid ku hagaajisaa ma jirto, sababta qofkii ku hagaajinayay cisbitaalka ayuu jiraa. Waa sababta xukuumaddu markaasi doonayso in shirkadaha muhiimka ah ee ay ka mid yihiin kuwa korontada iyo booliska iyo dhakhaatiirtu markaasi ay kayd shaqaale iyo plan qorshe ay u samaystaan. Warar warwar ayaa jira dabcan dalkan wadamo fara badan oo Yuruba iyo dunida ku yaalla ayuu xanuunkana dhibaato badan hadda ku hayaa. Oo haddii tusaale ahaan oo kale haddii wadayaasha baabuurta cuntooyinka subaxii soo qaada ay xanuunsadaan, waxaa laga yaabaa in magaalada dhan cuntadu ay ka go'do, sababta ah cid soo qaadaysaa ma jirto, sidii kii ku dhacday Ingiriiska oo kale markii ajaanib fara badan ka baxday, kadibna dalka uu militarigii intuu soo kaxeeyey kuli gawaadhidan kaxeeya cuntooyinka supermarketada keena. Taasoo kale warwar ah wuu jiraa oo laga cabsi qaba, laakiin warwar ballaaran oo markaasi laleeyahay dalka bandow ayaa lagu gelinayaa ma jiro. Hal qodob oo kale ayaan dul istaagi doonaa hadduu Eebaha awooda la hahdo. Schnelltestiga markaasi ay caadigaan isticmaalo ma soo saari karo natiijada haddii uu ku hayo xanuunka Omicron. Haddaad Schnelltest soo qaadid, negative lagugu soo qoro, micnaheeda maaha Omicron kuma hayo, sababta Omicron Schnelltestigu ma soo saaro. Saas waxaa lagu xusay warbixin uu Maraykanku soo saaray ama dhakhaatiirta Maraykanku ay soo saareen. Waxaana sheegeen keliya qofka hadduu leeyahay markaasi calaamado caddaynaya inuu xanuunka corona qabo, negativena waraaqdiisu ay tahay oo dhakhtarka kasoo waayey, in PCR testi markaas loo diro. PCR testiga keliya ayaa qofkaasi xaqiijin kara inuu qabo Omicron iyo in kale. Marka mahadsantiin warbixinteeni maanta intaasaan kusoo afmeerayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Ahmed Baqayo oo idin leh maca salaama.